Hase ahaatee maanta kuwii uu indhaha iyo gacmahaba u ahaa ayaa laga ilaalinayaa noloshooda oo uu mararka qaar halis ku yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Sawirkan hortiina ka muuqda waa wiilkaani aabba argala iyo hooyo waayeela ayuu wiil u yahay oo xoog yahay. 2 sano ka hor ayuu xanuunkan ku dhacay. Hase yeeshee ayaga oo aragga iyo gacmaha u ahaaba ayaa maanta laga ilaalinaya inuu dhibaato u geysto. Kuwii indhaha iyo gacmaha u ahaay ayaa maanta laga ilaalinaya. Aabbaha aragga ayuu leeyahay, hooyana waa waayeel. Ayaga keliya ayuu xoog u ahaa indho. Asaga maanta xanuunka ayaa ku dhacay. Aabbihii wuxuu yidhi markuu wiilkii xanuunsaday ayaana toos ay u indhabeele. Hooyada waxay noo sheegtay markaan badar ku geyno inuu aniga isku dayo inuu na dilo oo maaragtay dhibaato noo geysto. Waxaa u jeedaa korkiisa silsilada ku xiran. Waxaa laga ilaalinayaa labada waalid oo dhaleen inuu dhibaato u geysto. Waa xanuun rabbaani ayaa ku dhacay ninkaan 2019-ka nin shaqeysta oo ahaa.
Hase ahaatee maanta kuwii uu indhaha iyo gacmahaba u ahaa ayaa laga ilaalinayaa noloshooda oo uu mararka qaar halis ku yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Sawirkan hortiina ka muuqda waa wiilkaani aabba argala iyo hooyo waayeela ayuu wiil u yahay oo xoog yahay. 2 sano ka hor ayuu xanuunkan ku dhacay. Hase yeeshee ayaga oo aragga iyo gacmaha u ahaaba ayaa maanta laga ilaalinaya inuu dhibaato u geysto. Kuwii indhaha iyo gacmaha u ahaay ayaa maanta laga ilaalinaya. Aabbaha aragga ayuu leeyahay, hooyana waa waayeel. Ayaga keliya ayuu xoog u ahaa indho. Asaga maanta xanuunka ayaa ku dhacay. Aabbihii wuxuu yidhi markuu wiilkii xanuunsaday ayaana toos ay u indhabeele. Hooyada waxay noo sheegtay markaan badar ku geyno inuu aniga isku dayo inuu na dilo oo maaragtay dhibaato noo geysto. Waxaa u jeedaa korkiisa silsilada ku xiran. Waxaa laga ilaalinayaa labada waalid oo dhaleen inuu dhibaato u geysto. Waa xanuun rabbaani ayaa ku dhacay ninkaan 2019-ka nin shaqeysta oo ahaa.